Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka Somaliland xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ee 18-kii Mey 1991-kii ku astaysnayd.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasibadda 26 guurada gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo maanta ay tahay munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Ugu horreyn, waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan u dira ujeedinayaa dhammaan shacweynaha Somaliland meel ay joogaanba xuska 26-ka guurada munaasabadda qaran, xuska 26 guurada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa haliyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii murkacatay 1-dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee ummadana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah, inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyo xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ee inoo soo hoyatay waxaa galladeeda iskale Allaheena weyn. U mahadnaqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qarankan taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii ka soo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib u dhiska. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan oo dunida adduun weynaha ka mid ihi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahal. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan cidina sacab ku qarin karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa farriin garnaqsiya u diray beesha caalamka.
Waxaa beesha caalamka leeyahay, Somaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dito xun dhigan, dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garba duubo raggii aanu kala guuray, geelii isu kaya jirana aanu kala soconnay. Ma geyno in nalagu abaalgudo in nala dhayalsado. Dhinaca kale nala la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqdarad loo dhigo, maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xornimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay ee Eebbe na siiyey.
Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala hiiliyaan ama noo kala eexdaan walaalahayo. Aniga oo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa iftiimiyey saamaynta ay mandaqadan Geeska Afrika ku yeelanayso haddiiba cunaqabataynta laga qaado dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Maanta ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandaqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Waxaan leeyahay, marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay dhowraan milgaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay, waqti ha iska luminina, riyo iyo dhalanteedna aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen oo way idinka tageen oo isku tashadeen ee duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, wuxuu caqliga fayoobay ina farayaa inaynu iskeed u kala noolaano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadka ina soo waajahay duruufo adag oo kala duwan. Eebbe mahadii, waxaa hubaala in in badan oo ka mid ahi kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo doobirteennii. Shacbiga Somaliland u caddaynayaa inaanu ay naga go'an tahay la dagaalanka sicir bararka iyo hirgelinta go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu gogol lahaa qiimo u yeelidda shilinka Somaliland. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay duunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaasi waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyay in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan shaki ku jirin in guddigaasi dadaal weyn u samaysay, Ilaahayna sabab uga dhigay inay badbaadiyaan nafo badan oo si baad iyo biyo la'aan u dhiman lahaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo guddidii aan u xilsaaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan ummadda ku hambalyeynayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga adag.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxay doorka xukuumaddiisu ay ka geysatay gurmadka loo samaynayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Waxaan caddeynayaa in xukuumaddeedu ay gacan weyn ka geysatay gurmadkii abaaraha, isla markaana gundhig u ahayd howlaha gargaarka. Sidaa darteed waxba lama aanu hadhin.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa yidhi: xukuumaddaydu waxa ay go'aansatay in xuska 18-ka Mey ay u beddesho mid lagu taakulaynayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ku habsatay.
Haddaba markaan arkay duruufta dalka ku jiro, waxaan garwaaqsaday In loo baahanyay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed, waxaan u bedelay dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabadii qaranka qaadhaan ururin ballaadhan oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariicdan qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddidan waxaan u xilsaaray qaadhaan ururin ballaadhan oo ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaadhaan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha. Haddaba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee milgaha iyo maamuuska mudan inaynu fadhiga ka kacno oo ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta ballaadhan ee ka bilaabantay guud ahaan gobollada dalka oo dhan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.